Gudoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, oo maanta warbaahinta kula hadashay halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga, ayaa shaacisay inay u sharaxan tahay jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Waana tan Marwo Milgo oo ka hadlaysa hankeeda musharaxnimo.
Raxmaan raxiim. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala. Maanta waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee madashan aanu maanta ku midownay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Oktoobar 2021, waxaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta hoggaanka xisbiga Wadani, anigoo u sharaxan inaan ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada hoggaanka xisbiga Wadani, haddii Ilaahay yidhaahdo. Inkastoonay maanta ii ahayn maalintii iigu horreysay aan hoggaan ka mid noqdo, waqti hadda laga joogo 10 sannadood waxaan ahaa hoggaanka xisbiga Wadani. Isla maantana, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u sharaxanahay mar labaad xubin ka mida hoggaanka xisbiga Wadani. Farxad weyn baana ii tahay madashii aan 10 sannadood soo waday mar labaad inaan dib haddana u yagleelo, dib u bilaabo inaan uga mid noqdo. Alxamdulilaah. Waxa sababta igu kaliftay inaan hoggaanka ka mid noqdo, kolley qof waliba han buu leeyahay. Hanka qofka biniaadankiina inuu kor u kacaa waa muhiim weeyaan. Mar walbana hankaygu wuxuu taagan yahay halka ugu sarreysa. Haddii Ilaahay yidhaahdana aan rajaynayo ilaa intaan xukuumadda gaadhayno inaan halkaa ka wado. Xukuumadda maalintaanu ka mid noqonona, insha Allah biidnillaahi kariim, kuraasida qaaliga ah ee haweenka xisbiga Wadani heli doonaan inaan ka mid noqon doono, insha Allah. Kursigan oo aan doonayo anigoo beeshaydii kasoo jeeda inaan beeshaydii ugu shaqeeyo, isla mar ahaantaana haweenkii xisbiga Wadani iyo haweenweynaha Somalilandba aan ku matalo kursigan hogaanka xisbiga Wadani aan kaga jiro, sababtoo ah maadaamay xisbiyo kale jiraan, xisbiyadaa kalena aanay lahayn gabadh keliya oo hogaanka ku jirta. Waxaan leeyahay weliba hablahayaga hogaanada, waxaan leeyahay hablahayaga xisbiyada kale ku jirana, waxaan leeyahay doonta oo ka warkeena hogaanada inaad ka mid noqotaan labada xisbiyeed ka tirsan tihiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka sheego oon u mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo iga aqbalay inaan mar labaad ka mid noqdo hogaanka xisbiga Wadani. Allah mahadleh. Halkaasaana shirkayga kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Milgo Maxamed Cilmi ayaa ka mid noqonaysa siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo maalmihii u dambeeyey u hanqaltaagayay jagooyinka sarsare ee xisbigaasi. Mustafe Maxamed, telefishinka Sahal Cable.